أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة وعباد الله. Wallaahi waa idin odhan jiray هذا muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Waxaan taa uga socdaa, Itoobiya waa dalkii shalay markana SNM ahaa xamastayda qaadatay iyo dadkayga qaadatay, asylumka iyo qaxootigay siisay iyo xoogga. Markay Soomaali Federal ama Soomaali weyn igumaadayeen ilaayeen Isaaq tirtida dhammaantay koonfureed. Itoobiya waa tii halkii ay soo gaarsiisay, maantana way ictiraafeen. Xaq buu sameeyey, wax wanaagsan buu sameeyey Muuse Biixi, waan ku gacan taagnay, nolow baan leeyahay madaxweyne. Waayo see Xamar maanta way wada ooyayaan, Xamar way ooyeysaa maanta. Yaa ka oohiyey Muuse Biixi? Ma ictiraaf baan helay oo dal baan helay, maxay noo daba socdaa? Ma inay mar bay tidhaahdeen baabiyeen, mar labaadna baabiyeen. Waar mari dagaala haddago laba jeer dagana anaa isu dagay. Muuse Biixi nolow. Iyo muslimanimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magarsatada. Shalay SNM markaan ahaa ilay dilaayay SNM, dee Etoobiyaan baa i nooleeyey oo magangeliyey siyaasadeed, halka reer Xamarku shay baan ki lahay ay ula dhaqmayeen oo baabi'iba. Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum. Nolol Muuse Biixi, Xamarna ha ooyo. We are Somaliland Republic, not federal.